Meesha laga qabtay, intii qabtay way ku mahadsan yihiin. Waxbaa bilowday, laakiin weli waayo hawshu caawinuu kaga baahan yahay. Wax la gadan ma aha. Waxa maanta adan ubadkaan ku korinaynin oonan siinaynin aan sidaqa kuu gelin. Dad waxaa jira maanta hantilayaal ah, hanti sameeyey, haddana maanta sale ka joogo dhahaya: "War hantidaasaan sameeyey, qaabkaasaan u sameeyey, ma ka xiji karaa, ma sadaqaysan karaa?" Oo dhiba. Qaarkoodaa dhintay, ilmahooda waxay leeyihiin: "Aabbahay saasa waay, xoolahaasuu siqaabkoosa u sameeyey, maxaan ka sameeyaa?" Qaarkoodaa nool oo dhowaaya: "Haddaan wax fahmay, maxaan qaban kara, maxaan sameeyaa?" Marka baaraka Allahu fiikum, intayna kuma jiro qof moog xukunka uu leeyahay waa shay xaaraam ah. Xaaraantu waxay kala tahay wax adiga kuu kooban iyo wax bulshadada saamaynaya. Marka fiiri, qofkan dharaanka dilaaya yowmiyan imika ugu geli waaya, ma fahamsana. Marka waa wax qofkii iibinaya dhibaaya, qofkuu ka iibinaya dhibaaya. Bulshadu marka fiiri, da'da kusoo kori lahaaday, markaad fiiriso dhammaantood way isticmaalayaan. Wiilashaa isticmaalay, guryaha ku daysaday. Marka meeshaan joogno maanta, markaad joogto adduunyada, marka Soomaaliya la yidhaahdo waa la qariyaa. Lugadii ninka Soomaaliya kuma lagu dhiiran karo.
Khudbadaha kala duwan ee halkan laga jeedin doono.
Dowlad Soomaaliyeed ee fara raadi waaya, laakiin waxay ku taagan yihiin dowladdii meesha waxay ka qabatay. Marka wanaagga laga qabto magaalada Muqdisho waxay u tahay message loo diraayo maamul goboleedyada, leeyahay dowladda meesha joogta saas ku waxay weysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan kusoo gabagabeynaya inuu og yahay oday haddaan qayb qaadana dadkii la dareensiiyo daaraga sida uu leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa, qofku ma dhimana, waa qofaan dhiman oo noolee qofkaan isticmaalaya waa dad baa iga dambeeya. Waa masadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hilwaa iyo Shibis dhammaantoodba way wada mahadsan yihiin. Iminkana waxaan yeeri doonaa Sheekh Yuusuf Tuurxume oo isna kelimadiisa halkan nooga soo jeeda hadduu Alla idmo. Falyatafadal ya Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta ka soo qayb gasha xafladda oo madax leh oo culummo leh oo odayaal dhaqan iyo dhallinyaro leh iyo maaragta dhinacyada mataqaanaa qaybaha amniga intaba waa salaamayaa. Salaam kadib, walaalayaal, waxaan isugu nimiday arrin khatar weyn ku ah bulshada gobolka Banaadir degan, una baahan in meel looga soo wada jeesto, dadaalka arrintaas looga hortegaayana laga wada qayb qaato. Marka waxaan marka isleeyahay arrintaas waxbaa ka bilowday dadaal ah. Intii dadaalkaas samaysa khayr Allah siiyo. Maaragta mataqaanaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka maaragta mataqaanaa isku howlay hawshaas.
Ee aaday u mahadsan yihiin. Hawshuna waa un bilow. Waxaan isleeyahay munaasabaddan la isugu yimid galabta waxay horta waxaa ugu horeysa horta in wixii yaraayoo la bilaabay laga mahad celiyo, oo mahadnaqa Ilaahay kadib la yidhaha dadkii dadaalkaa sameeyey waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay man laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Qofkaan dadka waa mahadsantihiin dhihin, da Ilaahayna u mahad celi maayo. Marka mahadnaqaasi kadib waxaa ay muhim ah inaan wixii la bilaabay siday ku sii soco lahaayeen laga wada tashado. Waxyaabaha maandooriyayaasha ah khatarta ay leeyihiin iyo halistay bulshada ku yihiin waxaa ku filan keliya haddii wax yar laga taabto, laga fasiro aayadihii Qur-aanka ahay oo Macalin Xasan ou nagu dul akhriyey, Macalin Xasan Dheere. Aayadahaasoo ah aayado badanaa khamriga ku soo degay iyo maandooriyayaasha, aayadihii ugu dambeeyey ee soo degay ahay oo si kama dambaysa warka maandooriyayaasha meel u saaray. Waxaa maaragtay mufasiriintu dhaheen aayadahaas waxaa ku jira 14 waxyaabood oo reebidda mukhaadaraadkaas la reeba, maandooriyaashaas la reebo lagu adkayna. 14 waxyaabood ayaa aayadahaas xumbaarsan yihiin. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu shareecada Islaamka ku reebay waa fara badan yihiin, laakiin khamriga sida loo adkeeyey, reebidda la reebay, xarimada la xarimay sida loo adkeeyey la mid maha waxyaabaha kaloo dhan. Marka waxaa maaragta ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru. Waxaa lagu bilaabay inama alkhamru. Inamadaas waxa waayey waxay ka mid tahay adawaadka xasriga, yacni waxaa la tilmaami doono xumaanta lagu tilmaamay iyaga keliyay ku kooban taha waaya macnuhu. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, khamriga. Khamrigu wax kastoo maandooriyaha la yidhaah, wax kastoo maandooriyaha ayaa khamri la yidhaahdaa, sidan axaadiista ku arki doono. Inama alkhamru, khamriga, iyo walmaysiru, qamaarka, iyo wal ansaabu, asnaamta fiiri, iyo wal azlaamu, aslaamta, iyadoo acmaasha mataqaanaa asnaamtay ka mid tahay, acmaasha shirkigay ka mid ahayd aslaamtu. Intaasoo laysku daray rijsun qurun waay, wax kala maahina intaas ayaa waxay yihiin rijsi. Intaas keliya ayaa waxay yihiin rijsi, macnuhu sidaas waay. Midda kale fiiri, waxaa lagu lamaaniyey asnaamti. Wal ansaabu maxay tahay? Ansaabtu waxa waayey waa asnaam, waa acmaashii shaydaanka ayaa lagu lamaaniyey khamrigii. Midda kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: fajtanibuuhu, ka fogaada. Ka taga lama dhihin. Ereyga ka taga iyo ereyga ka fogaada waxaa macno badan ereyga ka fogaada. Maxaa yeelay waxaan maaragtay ka tag haddii lagu yidhaha inaad u dhowaato lagaama reebin, laakiin waxaan ka fogow haddii lagu yidhaha wixii inaad samaysana waa laguu diiday, inaad xataa u soo dhawaatana waa laguu diiday. Midda kale waxaa Ilaahay tilmaamay ka fogaanshaha laga fogaanayo ee liibaantu in isku xidhan yihiin, oo Ilahay wuxuu yidhi: fajtanibuuhu lacallakum tuflixuuna. Ka fogaada waad liibaanaysaane. Oo liibaanta waxa lagu gaarayaa waxay tahay waxyaabahaas maandooriyaasha in laga fogaado ayaa bani aadamku liibaanta ku gaara. Qof walba inuu liibaano waa jecel yahay, laakiin maxaa liibaanta lagu gaari karaa? In maandooriyaasha iyo waxyaabaha aayaddu tilmaanta laga fogaado. Waxaa kaloo aayaduhu ay tilmaamayaan in shaydaanku waxyaabaha uu maaragta dadka iskula diro waa isticmaalka maandooriyaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi lkhamri walmaysiri. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu, yani shaydaanku wuxuu doonayaa inuu dhexdiinna cadaawad iyo caro dhigo khamrada iyo qamaarka marka aad ku mucaamalaysaan. Arrintaa shaydaanku wuxuu uga faa'iidaysanaya inuu dhexdiinna caro iyo cadaawad dhigo ayuu dhexdiinna uga faa'iidaysanaya. Weliba iyada lafteeda fiiri, waxaa loo isticmaalay inamaadiyaa loo isticmaalo xasriga faa'iidaynayso. Waxaa meeshaa loo jeedaa waxa cadaawadda iyo colaadda iyo cadowtooyadu ka dhalato maandooriyaha ugu badan. Marka midda kale fiiri, Ilaahay wuxuu yihi: wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati. Maandooriyuhu wuxuu idinka reebayaa Dikriga Ilaahay iyo salaada uu idinka reebaya. Qofku inuu xagga cibaadadii iyo maaragta Ilaahay xuskiisii iyo salaadii iyo wixii oo dhan inuu sameeyo ayaa maaragta waxaa ka fogaynaya maandooriyahaas uu isticmaalayo ayaa ka fogaynaya. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marka mataqaanaa waxyaabaha aayadaha ku soo arooray ee yacni arrintaa iyadaasay khatarta u tahay tilmaamaya wax la kala gaara ma ah. Waxaa marka mataqaan aan rabnaa, aayaddu hadda waxay ka hadlaysaa khamro. Dad badanaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, aayaddaanu khamray ka hadlaysaae kaniiniga iyo waxa laysku diro iyo xashiishka iyo ka hadli maysa. Dadaa laga yaabaa inay sidaas ku jirto. Arrintu sidaas ma aha. Bal xadiidkan dhegaysta. Nabigu waxau dhahay sala Allahu calayh wasalam: "Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam." Bal xadiidkaa fiiriya. Waxau yidhi nabigu: "Kullu muskirin", shay walboo maandooriye ah, "khamrun", khamro waay. Wax kastee maandooriye ah, nuucay doonaan ha noqdaano, wax qallalan ha noqdaano, wax qoyan ha noqdaano, wax la cuno ha noqdaano, wax la isku diro ha noqdaano, nabaad ama maaragta mataqaanaa yacni wax dhulka ka soo dhashay ha noqdaano oo dhulka lagu beero ka soo dhashay, wax murakabad kiimaayi oo inya la isku dardaro warshado ay samayso kiimika ha noqdaano, wax daawo ahaan markii hore loogu talagalay laakiin haddii si kale loo isticmaalo darooga naqanaya ha noqdaano, wax xanuun baabiye loo isticmaalo ha noqdaano, wax dadka lagu suuxiyo ha noqdaano, waxay rabaan wixii la rabaa loogu talagalay, wuxuu marba hadday maandooriya noqdaan khamro wa. Xadiidkaas waxaa warinaya asxaabu sunanka oo dhan marka Ibnu Maaje laga reebo. Kutubta situl ummahaadka la yidhaha marka Ibnu Maaje laga reebo, Sunan Ibnu Maaja marka laga reebo, inta kaloo dhan waa qoraayan xadiidkaas. Xadiid saxiixa wa. Bal hadda fiiriya xadiidka aan ku celiyo: "Kullu muskirin khamrun", wax kastoo maandooriyaa waa khamro, "wa kullu khamrin xaraamun", wax kastoo maaragta mataqaanaa khamro ahna waa xaaraam in la isticmaalo. Meeshaas xaad ka fahamta marka in maaragtay mataqaanaa ay maaragta wax kastoo maandooriya inay khamro yihiin. Aayaddu marka tahdiidaadka iyo adkaynta ay adkaysay khamrada, wax kastoo maandooriya waa soo hoosgelayaan. Maandooriyihii la yaqiino casrigii nabiga iyo maandooriyaha hadda jirana waa isku xugun, wax kalama xugun duwana. Waxaa uu arrintaas daliil u ah, waxaa la yidhaha Carabta xilligaas jirtay waxay ka samayn jireen khamriga waxyaabo kala duwan. Timirtaa laga samay jiray, canabkaa laga samay jiray, waxyaabo kaloo kala duwanaa laga samay jiray. Aayadahan markay soo degeen, wax kastee maandooriyaha wax in la doona ha laga sameeya, waa qubeen saxaabadu. "Fahal antum muntahuuna" marka la yidhi, war ma ka reebtoomaysiin maandooriyaha isticmaalkiisa marka la yidhi, oo weliba siiqatu istifhaam loo isticmaalaa, ta'kiidkay ka mid tahay weliba iyada lafteedu, oo la yidhi waa ma ka haraysaan mise ka hari maysaan? Waxay yidhaheen waa intahayna, waan ka harnayay dheheen. Markaasay qubeen kulligoodoo waxay maaragtay yani maandooriyaha oo dhan waa qubeen, badday ku shubeen, dhulkay ku shubeen. Waxaa marka la rabaa waxay tahay, war walaalayaal, war wiilashaydii, war gabdhahaygii, war yani mataqaanaa maaragta mataqaanaa inta maaragta imaqlaysa oo la raba iyaga laftooda inay marka sii gudbiyaan arrinta maandooriyuhu arrin khatara waa, arrin danger ah waa. Nabigeenu sala Allahu calayh wasalam xadiidkan bal fiiriya, xadiidka asaga saxiixa Abu Daawuud wariyaha fiiriya. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: "Ina Allaha xarama alkhamra wa hamanaha, wa xarama almaytata wa hamanaha, wa xarama alkhinziira wa hamanahu." Xadiidkaas waa saxiix, Abu Daawuuda wariyahay. Wuxuu leeyahay xadiidkaas Ilaahay waxuu xarimay khamrada iyo lacagteeda. Waxaa kaloo xarimay baktiga, waxa aan la gowricin oo baktiga la yidhaha, maytada la yidhaahda, iyo lacagteedana waa xarimay. Doofaarka iyo lacagtiisana waa xarima. Doofaar iyo lacagti lagu gadaba waa xaaraam. Waxa laysku xidhiya fiiri, waxaan yani gowrac la'aan la gowraco say xaaraam u yihiin oon wada ognaha dhammaanteen, iyo doofaarka siduu maaragta mataqaan xaaraam u yahay iyo khamrada waa laysku lamaaniyey. Xadiidkaasaa lagu wada xusay. Waxaa kaloo maaragta axaadiistu tilmaamee mucaamalaadka qaybahooda kala duwan khamrada nooc kasta yihiin inay xaaraam yihiin. Nabigu waxau dhaha sala Allahu alayh wasalam, yani maaragta "Ina Allaha xarama alxamra khamra wa shaaribaha Wa saaqiyahaa wa mubtaacahaa wa baa'icahaa wa caasirahaa wa muctasarahaa wa xaamilahaa wa maxmuulata ilayhi. Intaasuu isku dara sagaal qaybood u tilmaama nabigu. Khamrada Ilaahay waa horta ida khamrada khamr ahaan Ilahay waa xarima. Khamraha waa isla garano, maandooriyo oo dhanaa khamre la yidhaha. Wa shaaribahaa, midka caba khamradana Ilahay waa xarima, Ilahay waa lacnaday, Ilaahay waa lacnadaa dhihi lahaa. Ina Allaha lacana alkhamra wa shaaribahaa wa saaqiyahaa wa mubtaacahaa wa baa'icahaa wa caasirahaa wa muctasarahaa wa xaamilahaa walmaxmuulata ilayh. Intaasoo maaragta ma tilmaamaya. Ilaahay waxa uu lacnaday khamrada, halka cabaaya, halka dadka ku waraabihaya, halka soo iibsahaya, halka dadka ka gadaaya, halka yacni sameeya oo asagu khamradaba sameeya oo ama warshado yar ha ka samaysta ama ha shiido ama sawrab ha yeele, halka sameeya, halka loo sameeyo, halka xumbaara, halka loo xumbaaro, halka xumbaaro, ama ha ku qaadiyo mootobajaaj ama ha ku qaadiyo baabuur, ama marka dibadda ha uga keeno, ama diyaarad dibadda ha uga keeno, ama sawraba ha u qaadee. Waxaa la yidhaha qaadid iyo xumbaarid noocyadeeda kala duwanoon hadduu ku qaado, asaga laftiisu lacnadu waa ku dhacaysaa. Xadiidkaas marka waxaa ka fahmeye mucaamalaadka ku saabsan khamradaas wixii la xiriiroo dhan ayaa lacnadaas lacnadu marka mataqaana ay wada saamaynaysaa. Waxaan marka leenahay war ha laga waantoobo. Waadna og tihiin, dhaqaatiirtaa noo sheegay arrintaasu dhibaataday leedahay, culummadaa noo sheegay arrintaasu dhibaataday leedahay, caqligeenna na tusaalaynaya. Waad ogtihiin dhibaataday caafimaadka ku leedahay, yani cudurrada yani mataqaana laga dhaxlo. Waxaad ogtihiin qofka isticmaala waa qaraabagoy, waa maaragta mataqaanaa waa hal qoyskiisii u gooyay, carruurtiisii u dayacay, waalidkiisa u dayacay, ummaddiisi iyo saaxiibyaalkiisa u ka cararay, naftiisa u dayacay, hantidiisii u baabi'iyey, caafimaadkiisii u ku ciyaaray. Yani dhibaatooyin dhibaato habarteeda adoogooda dhana ku jirta. Waxaan marka leeyahay waa mahadsan yihiin intii ka shaqaysay. Aan arrintaas isaga kaashanno, aan isugu wada tagno, cid walba ha qaybta uga aadana ka qaadato. Dadka maamulka waxaa laga rabaa inay gacan iyo awooday ku suuliyaan, ay ku suuliyaan maaragta mataqaanaa maamulka degmooyinka, kuwa amniga waxaan rabnaa inay awood gacmeed wax ku suuliyaan. Culummadu waxaa la rabaa inay bayaan iyo afka ayaguna maaragta ay ku caddeeyaan arrintaas xumaanteeda. Akhyaarta waxaa la rabaa iyo odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa inay ayaguna sidii maaragta mataqaanaa dhallinyaradii yani arrintaas looga reebi lahay abaabulkeeda inay qaybta ugu fiican ka qaataan. Waxaa la rabaa dumarku inay qaybtooda qaataan. Waxa nasiib darrada oo hadda jira waxaa ka mid ah, waxaa nasiib darrada hadda jira waxaa ka mid ah, waagii hore daraagiisa yani koonfurta Soomaaliya raggow ku koobnaa jira. Hadda waxaa yimid daraagiis ay wiilashu isticmaalayaan oo gabdhuhu isticmaalayaan. Waa arrin khatara. Yamantaa waxaa laga sheegaa, waxaa la yidhi qaadku wuxuu ka mid yahay nolosha qoyskayuu ka mid yahay. Markay hooy islaantu soo adeegayso, adeegay ku soo daraysaa, qoyskoo dhanna waa wad cunaa. Laakiin Soomaaliya mataqaan sidaas ma jir, gaaraan koonfurta Soomaaliya sidaas ma aha jir. Hadda gabdhihii iyo wiilashii waa wada isticmaalayaan meel loo xataa bahdii waxbarashada, kuwii iskuullada, kuwii jaamacada ayay arrintaasu saamaysay. Waa arrin khatar ah wallaahi. Arrintaas inaysan waxba noo hambeeyihiin, waxay noo hambaynaysa ma jiraan haddaanaan guntiga isku xidhin oo naan maaragta isugu wada tegin oo cid walba kaalinta uga aadan ayna ka geysan oo maaragta cidda ruqsadeera bixisa oo cidda ganacsiga in laga ganacsada waxyaabaha noocaasa fasaxday meelaha lagu iibinaayo. Haddaanaan arrintaas isugu wada tegin, waxba noo hambay maysa arrintaas, waa baaba'aynaa. Walaalayaal, aan isugu wada tagin arrintaas, aanna dhinac uga soo wada jeesanno. Waana mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Sheekh Yuusuf aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu noo wacyigeliyey. Marka kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi, qof walba kaalintiisa inuu qabsado, meesha ugu sarrayso ilaa meesha ugu hooseyso. Iminkana waxaan gudbi doonaa dhanka nabadoonnada iyo oo odayaasha deegaanka. Waxaa u yeeri doonaa, hadduu Alla idmo, nabadoon Geese Cusmaan. Falyatafadal nabadoone.
Waa hormariyaa odayaasha culmada wanaagsan ee warkeer warriga dabara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo dhammaan dadku kullay waa qaraabo. Meeshaan dhibaatada ka dhacdayna ama taallana cid mooguma jirto. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha amniga, wasiirka amniga, saldhigyada booliiska degmooyinka. Waxaa naloo qabtay maalintii halkaan la yimiday, yacnii wax la qaban karoon annagu qaban karna maaha.
Waana carruurteenni waxaa ku baaba'aya meesha. Dad cerka ka yimida ma aha, gobollada dadka soo doonta ma aha. Waxa meesha lagu hayo dadka deegaankeenna oo annaga dadkeenniya ayaa dhibku meesha ku haystaa. Waana karoone midka yacni cudurka ahoo dadka dilaaya mid ka daran oo carruurta dhanoo soo baxaysa qurjub ka dhigaaya oo awsan dad soo baxayn. Yacni dhibaatadaasaa meesha taalla. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga, taliyaasha saldhigyada, guddoomiyaha degmooyinka iyo inta nala maamushay oo arrintaa noo qabatay. Waan u mahad celinaynaa. Waxaana la yidhi hadda ka hor ayaa lo sac waraaba ka dilay, waa laga bireeyey. Nimaa hilibka wax ka cunay aan looda wax ku lahayn, laakiin deriska ka warramaa la yidhi. Wuxuu uriyaa la yidhi dhurwaygi noo dilow dhurow, waxa dhimana loo namee looda kalena wax looga dilba hilibka ku macaaday. Annaga waxaan rabnaa waxaa dhimanna inay noo qabtaan, iyagaa amniya wax qaban kara. Yacni dad shibila waxba qaban karayo, laakiin wuxuu raalli ka yahay inta badan xumaantii meeshaan tiilay. Yacni waxay ka qabtaan aadaan uga mahad celaynaa. Dadka ka maqan hadda galabtoo la raba inay yimaadiin, ama nabadoon ha ahaadaano ama ganacsato ha ahaadaano, iyagana waanu cudur daaraynaa, waa laysu iman doonaa. Balaayo kastase in laga hor tagay rabtaa. Dad bilaaba waa la bilaabay, galabtana muxaadaradu waa bilow. Marka dhallinyaradaas yaryar haddii yacni kulligoor ay eber soo baxaan, geed caleen ka dhacday, dadka waaweynoo anugu ka mid ahay meesha waa ka baxayaane. Haddaba dalka haddii Ilaahay adduunku taagan yahay, yaa uddada? Dadku hadday sun wada cabaan oy baaba noqdaan, yaa uddada dalka? Mayri carbeedkaa dad u naqanaya? Wax ay ka duwan yihiin lama arko. Dad darooga isticmaalay oo calaq cabaya oo xashiish cabaya oo yacni taambuug cunaya oo balaaya ku dhacdoo isduraaya, qurjub madow. Waxaad arkaysid 100kii qofood 10 hadday ka baxdo, 90 kale baaba ay naqaayaan. 10kaas yay la joogayaan? Ma erigay la hadlaayaan? Ma looday la hadlaayaan? Ma gelay la macaamilaayaan? Ilaa inta kale qalbigaa ka gubtay, waxay la macaamilaan ma leh. Dhibaatadaas in laga hor tago ayaan isku guubaabinaynaa. Warkayguna waa war yacni iska taagtaag ee war wanaagsan. Wadaadka meeshaan ka baxay baa sheegay, Sheekh Yuusuf Xume ayaa sheegay. Dadkuna waxaa la rabaa inay wax maqlaan, saasaa loo baahan yahay. Marka aad aad u mahadsan tihiin. Waktigu waa yar yahay. Waxaan ka mahad celinaa wanaagga naloo qabto, haddana waxaan rabnaa ina loo qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoonka aad iyo aad u mahadsan yahay kelimadiisu halkan oo ka soo jeedinayo.
Raalli ahaada, wax yar baan hilmaamay. Daroogada dadka gedaya waxaa la yidhi reerkaaga waxa yaallaa reer walaalkaa yaalla. Anigu waxaan sheeganayaa nabadoon wiilaan waalid u ahay baa isoo wacay oo dadka dalcaddan wax ku gadaya ka mid ah oo dad iigu dhow. Wuxuu yidhi gabar baan rabaa inaan mehersado ee inaad ii doontaan rabaa, waana ogahay xaalkiisa. Xaggay kuu joogtaa? Haddayba ila joogtaa hawri baalka kabarkaan dhex fadhiyo. Waa gartay. Reerkeeri ma u sheegi karaa haan idhi oo xashiishow gadaahe, gabartaan wiilkaan ma siinaysiin ma dhihi karaa? Maya uu yidhi. Badda u wadaan idhi haddaad rabto, hadda dadka siri maaye. Haddana way maqlayaan, dhegiisa ugu maqlaya, dadna igama xigo. Xaqeeqa wallaahi oo bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi gabaraan la heshiiyey, kabarkay ii dhex fadhidaa, ii adigaa waalidkeeya nabadoonnaha ii doona uu yidhi. Waxba kama qabeen ma dhihi karaan haddaan u tago cidda xashiishow gadaaha, gabartiina ma siinaysiin? Maya uu yidhi. Maashaasaa isuu kaa dambaysay. Dadkuna way la qabaa, kaligay maaha, waxa deegaankan degan yacni arrintaa way la qabaan. Aniga arrintaasaa igu dhacday, isaguna hadda way maqlayaan. Kuu dooni maayaan inaga lex. Asalaamu calaykum.
Nabadoonka aad u mahadsan yahay. Dhacdooyin oo ka dhacay oo goobjoog u ahay ayuu halkan ku soo qaatay. Maamulkii waa unoo dhimay kaalintiisii, waqtiguna waa gabaabsi. Waxaan u yeeri doonaa haddana dhanka abwaanada, Abwaan Cabdulaahi Axmed oo ku magac dheer Abwaan Shactuur. Ku soo dhawow, Abwaan Cabdullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin wataabicana lahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, amaa bacdu. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa xayun daa'imun laa yamuut, biyadihi alkhayr wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Yafcalu allahu maa yashaau biqudratihi wayaxkumu maa yuriidu bicizatihi, yaa xayu yaa qayuum. Alxamdu lilah. Ka soo qaybgalayaasha, maamul ha ahaadaano, deegaansa ha ahaadaano, waxaa laga yaabaa haddaan kala tiltilmaami tago inaan xoogay khaldo oo aan martabooyinkooy meesha ku joogaan aan ka khaldo. Marka cid walbaba martabada ay meesha ku joogto waan ku salaamayaa, salaamta muslimkaana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dibadeed, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilu waxay hayso ilaala ka dham. Meeshaanu sida ay ahaa jirtay iyo sida ay hadda tahay farqi badan inuu u dhexeeyo waa loo jeedaa. Waxaan leenahay dadkii howshaas qabtay waa mahadsan yihiin, jasadeerana Allaha siiyo. Ilaahay marka uu dhahayay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkari, ummadihii hore kaliya ama nabiga kaliya sala allahu calayhi wasalame looma soo dejine, ee zamin kastaba cidda joogta inay munkar ka reebto, macruufkana ay farto waa looga baahan yahay, waajibayna ku tahay. Maxaa yeelay shaacira wuxuu yidhi: fasaadun kabiirun caalimun mutahatiku wa akbaru minhu jaahilun mutanasiku, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihimaa fii diinihi yatamasaku. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin intii mataqaanaa munkar suulisay iyo intii macruuf fartayba, Allahana ka ajir siiyo, annaguna waa uga mahad celihaynaa. Marka intii la meel maraysaya maamulku waa mahadsan, waa maamulka waa u mahad celahaan dhihi rabaa. Intii la meel maraysaya maamulka wou mahad celaa, intii la meel maraysaya maamulka wou mahad celaa. Guud ahaan dadkana waxaan leeyahay oo munkarka ku jira macruufku inuu la farano loo baahan yahay. Lamadan dhalaandhil ee carrada soo dhoweyhaysa, dhaxda dhiigga jiirkaya lafaha xididaduu dhiiba, dhogortaya maqaarkaya gacmaha lagu dhaqmaadaayo, dhigahanya tuurkaya wejiga lamada dhaayood, sandhoolaya dhafooraya afkan lagu dhawaaqaayo, ilkahoo u dhacamaya carabkoo dhacmaatiga dhidhimaaya weligiis, gowsahoo dhifaayaya dhuunta hore u dhiibee, calooshoo dhigaalaya wadnahoo madhaafaankiiyaya baarka dhinac yaalla, dhaaclihii intaas nagu dhigtay ee ruuxna noo dhiibtay, samadoon dhoweyn iyo dhulkana noo dhexaysiiyey, ee nabad ku joogana na dhahay naguna dheefsiiyey, inaan dhowrna waa mudan yahaye taas ku dhega qaade, ruux walbow ka dheeraa wixii Eebba naga dhaarshay. Haddaan dhowri diidno ee Rabbiga laga ag dheeraado, dhimashadii hadday soo dhacdaa waa ma dhaafaane, ee dhardhaarti nala saaro, ee mihi dhagooxneed dhaxda nala ka dhigo, ee carladi nala ku dhoodhoobo, ee malag wax dhigi jiray su'aal dhigaha noo saaro, asoon dhaydu kaa libiqsahayn oon wax kala dhaafin, hadba waa dhehaysiin allow yaa dembigii dhaafee, dhiibaal inuu ruuxu yahay taas ku dhega qaade, ruux walbow ka dheeraa wixii Eebba naga dhaarshay. Nabiguna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Qofka caaqilka iimana baahna booskaasi oo mashaa'ikh badanaa ka wada hadasha, waasa igu soo dhace xadiiskaanuwe. Alkayisu man daana nafsahu camila limaa bacda almowt uu dhahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Caaqil waxaa la yidhaah qofka naftiisa xisaabiya ee maxaad sameeyow haysaa, waxaan haddaad samaysa maxaa ka dhalahaye, saynaqahe, munkar miya, macruuf miya, xaaraan miya, xalaal miya, maxaa see wax yihiin dhahaya, qofkaasaa caaqil la yidhaaho wuri. Waalcaajizu man adbaca nafsahu hawaahaa wa tamana cala Allaahi alamaaniya.
Qofka oo mataqaanaa qandadafka wuxuu rabou sameeyha, Ilaahay ay soo hanuuni doonana waa ku leeyahay. Matalanba salaada dukaa tiri, salaada dukaa tiri, waxaan qandadaftaa iska dhaafaa tiri, Ilaahaa isoo hanuuni doonuu ku yidhi. Marka kaas waaye. Shaacirna wuxuu yidhi: low kunnaa idaa mudnaa turignaa lakaana almowtu raaxatan kulla xayin. Haddii aan dhimanno, haddii nala ka tegi lahay oo waxba aan samayno aan nala ku soo hadal qaadi lahayn, qof kasta dhimashadu waxay u naqi lahayd raaxo. Walaakinaa idaa mudnaa bucisnaa wa nus'alu bacda daa an kulli shay. Saas maahan hawshii. Markii aan dhimanno waa nala soo bixi doonaa, waxaana nala su'aali doonaa wax kastoon samay jirnay. Marka raalli iga ahaada, intaasaana ku soo gaabihaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Iminkaas la soo gaarnay guntii gunaanadkii qaybtii maamulka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan culamaa udiinka, guddoomiyaasha, agaasimayaasha, badanoo indheergarada ay loo baxeen Cumar Kheer, waxyaalaha uu ka sameynayo iyo sida ugu damqanayo dadkiisa darteed. Waxaa muuqata in maanta ay shacabka ayaga fariintooda gobolka markay soo gaarsiiyeen in gobolka Banaadir maamulkiisa sare ugu horreeya guddoomiyaha isla markiiba jawaab waafa uu ka bixiyey. Waxaa cad inay ka go'an tahay in dadka ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo caafimaad. Waa ogtihiin muqaadaraadka wuxuu ka bilaabaaba amni darro, waxaa dhala muqaadaraadka. Haddii aan taas loo wada istaago oo lala dagaalamo, waxaa xaqiiq ah in amnigu uu maaragtay imaanayo. Laakiinse haddaan lala dagaalamin oo maamulka gobolka iyo shacabkaba ay isku dumnaan, uma malaynayo in maaragtay halgankan uu miro dhalayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, idinka ayay idinka bilaabataa, idinkaa mas-uuliyadda maaragtay qayb ka ah. Ma aha keliya inaad u fadhidaan maamul ama dowlad inay wax walba maaragtay gacantooda ku xasiliyaan. Idinkaana laga rabaa, idinkeedin ku dhex jiraan dadka. Maanta ilmihiinna haddii aad hadda dagaalantaan oo meeshaan muqaadaraadka aad la dagaalantaan oo aad nabadgelyadiina sugataan, ilmihiinna waxay ku noolaanayaan nolol amni ah, isku halleen ah, oo dugsiyaday aadayaan, waxbay baranayaan. Laakiin haddii muqaadaraadka uu xoogaysto, waxaa imaanayso in ilmihii yaraa masaakiinta ahaa ina ayagana maaragtay ay hawsha geeskooda ka bilaabaan oo lagu barbaariyo. Marka waxaan idiin sheegayaa ahamiyadda ay leedahay waa ujeeddaan. Maanta annaga waxaan u imaanay meeshaan in ay aan tusno inay naga go'an tahay, haddaan nahay annagoo ku hadlayno afka maamulka gobolka Banaadir, in aan la dagaalanno shacabkeenna, fariintoodana aan kor u qaadno, la duubno oo aan isku dayno in aan nabadgelyada aan soo celinno meel walbo. Laakiin idinka haddaan wada shaqayn toosna laga helin, waxa aan sheegayn waxba kama jiraan, waxna ma qaban karno annaga. Marka idinkaan ilaga rabaa guddoomiyaha Way ka go'an tahay inuu maaragtay xaafadahan amni lagu noolaado, habeen barka ganacsiga ugu shaqeeyo, horumar ay gaaraan, waxbarashada heer sare ay noqoto. Qof walbo idinka ka midna mas-uula idinka saaran. Annaga tan meedi ahaan hadda maanta meeshan aad joogtaan waxaa idinla jooga warbaahin si toosaana loo daawanayaa gudaha dalka, caasimadda, ilaa iyo meel walbo. Waxaa live ka tihiin TV-ga Banaadir TV ee gobolka Banaadir uu leeyahay iyo TV-ga caalamiga Universal. Marka waa garan kartiin sida ay nooga go'an tahay in aan amnigiina iyo horumarkiina aan ka shaqeyno. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan idinka wadaa salaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Wuxuu idin leeyahay shaqada wadajir waa inaan ku qabannaa. Marka guulaysta, annagana waxaa waaya garabkiinaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Agaasimaha aad iyo aad u mahadsan yahay, mudan Cabdullaahi Wiish. Iminkana waxaa yeeri doonaa agaasimaha qeybta waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, mudane Maxamed Maxamuud Cadow. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa culimodiinka sharafta badan, odayaasha, nabadoonnada dhaqanka iyo dhallinyaradan quruxda badan leh ee maanta ka soo qayb gashay muxaadaradan. Farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno annagoo ka soconno gobolka Banaadir baraarugan bulsho iyo dadkan meesha iskugu imaaday oo ka damqanayo ama iskugu soo baxay inay iska baraarujiyaan dhibaatada ay ku leedahay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha maanduuriyaasha ah oo maalmahan gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigaba ay ka wadeen dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dhibaatada ay ku leedahay culimmadaa sheegtay, diinta Islaamka dhaqan xumadeeda iyo waxyaabaha ay keeni karto daroogada culimmadaa noo sheegtay. Caafimaadkana uma fiicna. Qofkii waxyaabahaas isticmaalo, saa wada ogsoonaha, wuxuu noqonayaa qof ay la soo diristo, maxaa la yidhahdaa, caafimaad darro oo dhanka maskaxda ah. Qofkii arrintaas ay la soo diristana wuxuu noqonayaa qof bulshada inteeda kaleeto ka takooran, maxaa la yidhahdaa, aan wax qabsan karin, bulshada dhib ku ah. Waxyaabaha kaleeto ay keeni kartana waxaa ka mid a dhaqan xumo tiro badan iyo amni darro fara badan oo magaalada mataqaanaa ka jirto. Marka waxaan u mahad celinayaa culimmadii arrintan soo abaabushay oo maanta iskugu keentay intaanoo dadweyne ah inay ka wacyigeliyaan isgoyska Fagax oo aa ognahay, maxaa la yidhahdaa, dadka degan iyo cariiriga badan oo ka jiray. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan sii adkeeyo in hawshaan gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay sii wadi doonaan, idinkana doorkiina ay tahay inaad soo sheegtaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha waxyaabahaas laga isticmaalo amba lagu haayo, because waxa laga hadlaayo amba waxa laga shaqaynaayo waxaa waaye waa wax oo danta bulshada ah oo qof gaar ah aysan lahayn. Marka bulshada wixii dhibaayo qof kasta mas-uuliyadda ka saar inuu soo sheego. Gobolka iyo hayadaha amnigana waxaa laga rabaa inay arrintaas ay wax ka qabtaan. Annaga ka caafimaad ahaan ma rabno inta hadda xanuunsan inay kuwo kale ay ku soo darmaan. Waxaa dhibaato naga haysaa inta hadda xanuunadaas qabo sidii bulshada loogu soo celin lahaa oo dad caadiya u naqa lahaayeen oo shaqaysto oo bulshada wax ku soo kordhiyo. Laakiin haddii maalin walba ay soo badato dad daroogada isticmaalaayo oo nolosha ka sii dhacaayo oo xaafadahooda dhib ku haayo oo, maxaa la yidhahdaa, bulshadooda dhib ku haayo oo aan shaqaysan karin oo, maxaa la yidhahdaa, si oo mataqaanaa anshax darra ah wax ku raadinaya inay wax ku helaan. Haddaad nadiif tahay, dadkaadaa ku dhex jirtaa, waa soo shaqaysanaysaa, dadkaadana wax waa tiri. Laakiin haddii calaq iyo waxyaabahaas aad ka daba meeraysanaysa, danta waxay kugu qasbee waxaan fiicnayn inaad ku kacdid oo dadka isbaaraysatid. Marka waxaan adkaynayaa arrintan in la sii wado, meelaha lagu haayo inaad soo sheegtaan, hay-adaha iyo gobolkana inay arrintaas ay sii wadi doonaan aan rajaynaya insha Allah. Annaga qaybteen caafimaad ahaanna waxaan diyaar u nahay dadka hadda waxyaabahaas la nool sidii aan uga mataqaanaa ugu samayn lahayn rehabilitation oo ay dadka ay kusoo naqon lahayeen sidooda caadiga aan ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Meeshaan dad badanaa kheyr aan ku ogahay, wanaag ku ogahaa arrintaan soo abaabulay. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan maanta keliya laga dhigina, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan meelo fagaarayaala arrintaan in laga wadi doonaan rajaynaa. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatuhu. Wuu mahadsan yahay agaasimaha qeybta.
Kaleetana asigaa insha Allahu tacaala warkooda soo gebagabay doono Mudane Axmed Cabdulaahi Moxamed, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo guddoomiyihii degmada Kaaraan oo garabkayga taagan iyo guddoomiyihii degmada Hurwaay, annankoo isku duuban iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, waxaan aad uga mahad celinaynaa bulshada deegaanka waxgaradkeeda nalana dib u dhigaaya nolosha aadanaha. Waxaa horteyda ka muuqda oo aan dhammaan wada arkayna waa dhallinyaro. Dhallinyaradan maskaxdeeda haddii si caafimaad qabta looga faa'iideysto iyo bulshadii la qaadatay. Waxaan rabaa inaan hortiina aan uga mahad celiyo anigoo maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan wakiilka ah. Aad iyo aadaan fariintiina u dhegaysanay, waana gudbinaynaa, waana dhaqan gelinaynaa. Fagax aysan ku ekaanin, isgoos kasta ay tagto, barxad kasta ay tagto, goob kasta la geeyo. Annagana diyaaraan u nahay inaan idin garab istaagno. Fariintiinana waa qaadanaynaa. Hay-adaha amniga fariimihii aad noo soo gudbiseen waa la wadaagnay. Meel kastoo daraagisku ku jiro noola soo gudbiyey iyo liisaskii iyo magacyadii aad noo soo gudbiseen horaan u gudbinay, waa laga shaqay doonaa. Waxaa ugu wanaagsan oo diintaynuna ay nafarayso waa midda hadda aad samayseen, oo marka ugu horreyso qofka in la waaniyo, waxaan wax xun inay yihiin loo sheego. Hadday ka waantoobi weysana markaas zajrigii iyo qabashadii iyo xabsigii iyo xerigii loogu daro. Hadda waxay meeshu meel fiicanay maraysaa dadka in la waaniyo, fawaaxishta laftirkeeda lala dagaalo. Waxaa kusoo xigi doona qofku hadduu ka heri waayo in lasoo qabto, la xiro, xabsi la geeyo. Maalin kastana waxaan diyaar u nahay inaan sidaan hadda waxaan soo bandhignay qalabkii iyo wixii oo la burburinaayo iyo wixii oo la gubayo aan soo bandhignay. Dadkii hadday ka heraan waa rabnaa inay ka heraan, ay wanaagsanaadaan. Hadday ka heri waayaan waxaad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo bira shabqoon iyo samayna isgoosyada soo dhignay aan dadka soo dhex gelin aad arki doontaan haddii Ilahay yidhahdo. Arrintaasaan u soconnaa. Taargetkaynu waxaa waaye maskaxda dhalinta soo koraysa inaan lagu cayaarin, oo ay maskaxdooda maskax caafimaad qabta ay naqato, maskax laga faa'iidaysta ay naqato, dad wax barta ay naqdaan, dalkaana ay biri hoggaamiyaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin culammada intaas soo sameeyey. Waxaan rabaa meeshaan si guud inaan iyagana baaq uga diro shirkadaha korontada oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee sandaqadaha qashinka lagu galo korontada gelinayo. Waxaan rabaa inay cidday hadda sandaqad meel sharci daraa ku taal koronta uga jirta ay kala sii baxdo, hadda ay sii ogaato. Waxay noola mid naqanaysaa waxa aan la dagaalamayna daraagiskay nooga mid naqanaysaa shirkadihii korontada hadday meelaha daraagiska ay koronto gelinayaan. Waxyaabihii oo dhibkan ugu keena maalin horaata waxaa ka mid ahay fiilo weyn oo korontaha waxay ku jirtaa sandaqadihii qashinku yaallay. Haddii aad baalladii ku dhifaso dibaa kacaaya, haddaad ka tagtana haddani waa biri intii oo kale oo juhdiya uu soo gal. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan uga daba tagno firintijeerada qashinka lagu qaboojinaayo, khamradu ay ku jirto, daraagiska lagu qaboojinaayo. Waxa looga faa'iidaysanaya waa shirkadaha korontada. Waxaan rabnaa marka iyagana inay sii ogaadaan meelaha qashinku ku jiro ee sandaqadaha iyo meelaha sharci darada inay debkooda kala baxaan. Annagana waxaan diyaar u nahay, dadkaana aan u ballan qaadnay Bulshada maskaxdeeda wax kastoo wax u dhimaya inaan ka hor tagno. Aad iyo aada u mahadsan tihiin culammada iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay sii wada. Dhallinyaradu waa culammadii maantay ka mid tahay, iyaduna ha sii wado, ha la isgaarsiiyo fariinta haddii Ilaahay yidhaahdo, dadkana waxa la baro. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Shaqadanuna waa noo soconaysaa, qaybta barina kama daali doonto, iyadoo isku duuban waa wadaynaa shaqada. Aadaa u mahadsan tihiin, guuleysta.
Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabay doonaa. Aad iyo aad umahadsanyihin guddoomiyaasha dhammaan iyo martida kale oo inta kasoo qayb gashay iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Iminkana waan kusoo gabagabay doonaa ikhtitaam oo aayat min dikri alxakiim yatluuha Sheekh Bashiir, falyatafadal Sheekh Bashiir.